Safarka iyaga wuxuuna tusay walaaltinimo, wuxuuna tusay kalgacal, wuxuuna tusay wixii aanu rabnay in aanu ka mahad celinno wax ka weyn intolkaya ay noo hayaan. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Allah baynu celinaynaa mahaddeeda. Quluubta walaalaha iyo dadka wada dhashay Ilaah unbaa sidaa isugu dugi kara. Quluubteenna uu mideeyey, muxibbada iyo wanaagga iyo walaaltinimadu ina dhex dhigay ee uu inoo adkeeyey. Dadku waa wada dhasheen, hase yeeshee in badan oo oday biyihii ka yimid yaan markay khaldan yihiinna isqaban, markay gooman yihiinna aan isgaran. Ilaaha labadaa ina siiyey baa mahadleh. Safarka yagan gobolka Mudug haddaan mid ka idhaahdo, horta dagaalkii ka dhacay iyo halgankii iyo hawshii aynu ka gallay SSC Khaatumo taariikhi bay ahayd. In ay 8 bilood socoto oo taariikho aan Soomaaliya hore uga ratibnin kunkii sanee lasoo dhaafay ay ka ratibnaan oo laga dhigo oo dhigaal ay ka noqotona, wax Ilaahay uu ujeeddadiisay ahayd. Cid walbaaba maqaam iyo maqaal bay ku lahayd tilmaan u ah oo lagu garto. Inta aayan ahayn reer SSC Khaatumo marka laga tago, dadkii kale ee walaalaha ahaa ee soo gurmaday, Ilaahay amarkii nin walbaaba taariikhdaa meesha uga qormatay. Reer Mudug waxaa la odhan karaa taariikhaha ugu wanaagsan yay meeshaas ka dhigeen, dhigaal iyo dhitana ka noqday. Soomaalidu xayawaanada la nool ee hadda siiba dabago'aya waxay ugu qiimo badan yihiin ama karaamo iyo sharaf ay u hayaan libaaxa. Waxay odhan jireen libaaxii libaaxa ahaa haddeer kan silsiladaha ku xidhan ee sida dameerka la fananayo ma sheegayee la bahdilay. Libaaxii libaaxa ahaa ee jaama yare aynu odhan jirray ee hawdkeennan ku noolaa ee marka uu soo socdo intaynaan arag dhaxantiisu la odhan jiray dhaxan baa ka soo horraysa oo raggu waa jirircoodaa oo wuxuu dhabarka la galaa muska iyo ardaaga iyo ooduu la galaa oo geelu waa wada goojiyaa. Libaaxii la odhan jiray tilmaantiisii reer Mudug baa qaatay. Soomaalidu weligeed waa isdilaysay. Ciidan yar oo ciidan badan ka adkaaday waa la arki jiray. Ilaahayna waaba wuxuu xusayo: kam min fi'atin qaliilan yuqlibu min fi'atin kaiir biidni illaah. Laakiinse taariikh hore u soo martay ma aha in ciidan yar ciidan badan, in ciidan badan marka loo sheego ciidan yaroo ku soo socda inuu firxado oo uu hayn waayo. Ciidankii Mudug ka yimid markii la sheegay in ay soo dhow yihiin, 100 iyo googo iyo Tukaraq fadhiyey ee tiknikada ahaa ee kaarayaasha lahaa ee madaafiicda watay ee BM-yada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay biitanka iyo 105ta lahaa, ciidankii kaarayaashooda weli halka joogeen waa ka firxadeen. 50 kilomitirna waa ka guureen. Waxaynu maqli jirray nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen? Dabagaala dhaawada ma aragteen? Waa maasha Allah, maasha Allah. Reer Mudug taariikhdaasay ku lahaayeen, taariikh nin kala lahaana maaha. Annagana waa u ognahay walaalahayo kii soo duceeyey waa u ognahay, kii difaaca halkan kaga jiray waa u ognahay, oo haddaan halkan difaac laga xiray lama soo baxeen. Kii noo yimid waa u ognahay. Caaqil Yaasiin waxba hadduu isagu ku Barakaysnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu hal habeen buu isku calool yahay, waa habeenka uu guulka ooman yahay. Harti iyo Daaroodoo dhan iyo Soomaalida hal calool bay ka lahaayeen halgankii ka socday Laascaanood. Halgan wuxuu ahaa saxa, halgan wuxuu ahaa xalaal ah, halgan wuxuu ahaa lagu difaacayay wanaagga, lagula dagaalamayay xumaanta. Midnimadaas aynu ku gallay waa inaynu ilaashanaa. Waxaynu ku hayn karnaa waa midnimada, waxaynu isugu hiilin karnaa waa midnimada. Annagu haddaanu nahay dhaqan, qaybtayada waa ka soo baxaynaa, waa u soconnaa, shirar baa noo qaban qaabsan aanu ka ballansanayn in la isugu yimaado oo dhaqanka dadka wada dhashay dhita ay u sameeyaan, xeerarna ay uga dhigaan. Markay khaldan yihiinna inay isqabtaan, marka ay laga gardaran yahayna ay isu hiiliyaan, gudhigna ay tahay. Ayana dhicin walaalkii inuu ergo u soo dirsado oo yidhaahdo walaalow kaalay ii hiili, ee halkiisa uu iska soo garto. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, idinkuna ayna noo soo dirin isimada uu ku jiro islaamka iyo iimaanka iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay amiirka iyo annana aanan safiirka idiin soo dirin ee la iscalool og yahay, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Midnimada reer Mudug wax weyn bay noo tahay. Midnimada reer Mudug ee aad midaysnaydeen waxay keentay inaad noo hagar baxdaan, inaan waxaan idinka dalbanay degdeg loogu keentaan. Midnimadaasi in dildilaac ku yimaado dan weyn baa inooga lumaysa. Haddaad nagula ballanteen inaanu ilaalino midnimada SSC, idinna waxaan idinkula ballamaynaa inaad midnimada Mudug ilaalisaan. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa isimada inaga maqan ee islaamku u horeeyo ee hawsha weyn ka geystay dadaalkii iyo halgankii aynu gallay, muraadka ay ku maqan yihiin Allah u soo hirgeliyo, Allaha soo siiyo.